Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Gubta Ciise Cabdi ee magaalada Muqdisho, waxaana sidaad aragtaanba maanta si toosa uga bilaabatay diiwaangelinta shacabka ee doorasho qof iyo cod. Waxaa halkan saaka iska diiwaangeliyey mas'uuliyiin iyo shacab iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo u diyaara inay codkooda wax ku doortaan. Haddaba waxaannu la kulannay guddoomiyaha maamulka deegaanka Gubta Ciise Cabdi, Mudane Axmed Xaashi Culusow Bacool, oo sharaxad guud inooga siiyey sida ay saaka hawsha ku bilaabatay iyo habka ay wax u socdaan.
Maantay waa noo furan tahay oo dadka way barteen meesha, wayna imaadeen. Waaxda Ciise Cabdi inay isdiiwaan geliso oo ay qaadato warqadan diiwaangelinta ah. Bulshada waxaan ugu baaqaa, bulshada waaxda Ciise Cabdi degan waa bulsho sharciga u hoggaansan, wax walba oo nidaama oo wadaniyada mu'adinimaha inay saacad walba fuliyaan u diyaarsan. Waxaan rajaynayaa inta qaangaar ah inay kasoo qaybgeli doonto, qaadan doonto kaarka diiwaangelinta.
Sidoo kale waxaanu la kulannay bulsho weynta kala duwan iyo mas'uuliyiin, iyada oo goobtan ay ku sugnaayeen madax sare oo isdiiwaangelinaya, kuwaas oo isugu jira hoggaan dhaqameed, saraakiil iyo sidoo kale hooyooyin iyo odayaal da'ah, kuwaasi oo sheegay in doorashada maanta iyo diiwaangelintaba aan loo kala hari doonin.
Saakay halkaanaan soo gaaray waaxda Ciise Cabdi oo aan iska diiwaan geliyey, oo dabcan shaqadu dadku diyaar iska ahayn ay bilow saaka ka tahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dhammaan bulshaweynta ku noolna. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo bulshada kala duwana halkan ku nool. Waxaan ku bogaadinaa inay kasoo qayb galaan soona gaaraan diiwaangelinta. Waxaan leeyahay qayrkiin inaa u horreysin maahane ha u dambayna, taasaa in kula dardaarmaa.
Diiwaangelintan horta waxay muhiim u tahay in micnaha bulshada ay doorto qofka eeda ay rabto, markaasna ay ku ciil baxday codkeeda. Marka markii hore haddii qof inta lagu soo dooro lagu keeni jiray, maanta adaa codkaada ku ciil baxaysa, qofka hartaana keensane. Ugu yaraan haddii 100 qofood inta isku leexsaan ay dhahaan ninkaasaa noo imaadahayo, ninkaasaa dooreyna, hadday dhahaan ninkaasaa dooreyna, saas micnaha way ila fiican tahay ani ahaan.
Qof kasta oo Ciise Cabdi degan inay kaarka soo doonato, kaarka si waafi u qaadato. Dhalinyarada waxaan leeyahay, kaarkaas maanta aa qaadatiin beri wax weyn oo nii noqon doonaa. Codka beri qof allaale qofka aa jeceshahay ayaa u shubi kartaa.
Saaka waxaa halkaan u imaaday inaan isdiiwaan geliyo, soomaalinimadayda muujiyo, wixii oo Soomaalida ku qancaysan oo sameeyo, doorashadana ka qayb galo, waddankaygana aan qayb ka ahaado. Waaxda Ciise Cabdi meel kastaba inaan iska diiwaan geliyo oon doorashada ka qayb galo oon walaalahay garab istaago.
Isdiiwaangelinta waxay muhiim tahay qof kasta, qofka uu macnaha uu ku qanacsan yahay oo waxbuu qaban karaa uu isleeyahay inuu doorto.
Maanta halkan waxaan u imaaday doorasho qof iyo cod ah, xornimo ah, inaanu ku wada qaadano deegaanadeenna oo aan ka diiwaan gashano dhalinyarada saan ku nahay Ciise Cabdi, rag iyo dumar. Waxaanu leenahay soo baxa, kaarka qaatay, anigu ye adinkuna qaata.
Ku faraxsannahay in markii ugu horeysay aan ka qayb galo doorasho qof iyo cod, insha Allah, oo aan maamulkeena iyo deegaankeena aan ku doorno codkeena iyo rabitaankeena, insha Allah.
Nabadoon Cabdiraxmaan Cabdulla Bariise oo ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed, si weynna bulshadu ay u garanayso, ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta maanta iska diiwaangeliyey halkan, waxaana uu sheegay in doorashadan ay muhiimad weyn u leedahay ummadda Soomaaliyeed, isagoo u baaqay dhammaan shacabka deegaanka Gubta Ciise Cabdi inay isdiiwaan geliyaan oo kaararkana ay qaataan.
Waxaan leeyahay waxa laysku dadku tiray isku maaragtay laysku diiwaangelinayaa, lagama tiro badna lagamana tayo badna, ee dadku tiradooda ha muujiyaan si ay berrito waxay hubaan meel u dhigaan, insha Allah.
Deegaanka Gubta Ciise Cabdi wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, isla markaasina ugu dadka badan, waxaana uu ka mid yahay goobaha ay ka muuqdaan horumarrada xagga amniga ah iyo kuwa arrimaha bulshada oo bilicdu ay ugu horreyso, maadaama waddo weyn oo laami ah bulshadu ay dhisatay. Sidoo kale waxaa dadaal badan ku bixiyey amniga saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada nabad sugidda qaranka ee degmada Dayniile iyo sidoo kale ciidanka booliiska degmada iyo ciidanka booliisiya militare oo shaqo aad u muhiima ka haya halkan si ay u socoto shaqada isdiiwaangelinta shacabka. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.